Dhalinyarta jaamacadaha ka baxay inaanu la wadaagno taariikhda Somaliland. Uma socdo campaign, uma socno maanta waqti campaign maaha, waa maanta waqti badbaado qarankeena iyo midnimadeena ayaa maanta taagan. Waxaan jeclahay inaan in yar ka taabto. Haddaanu dadku aanu taariikhdooda aqoon, way lumaan. Badanaa taariikhdeena iskuullada laguma dhigto, wixiina waa la yidhaa la yidhi ayaynu ku soconnaa. Anugu halkan waxaan ka baxay 65-kii, waxaan ka baxay iskuulkii dhexe ee Boorame. Maalintaa aan ku jirnay iskuulka, hablaha laba habloodoo keliya nagula jiray. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, marayba si jaamacadaha iyo iskuullada waa isku dhowdhow yihiin, 50-50, haddaanay habluba ka badan darbood. Horta waa dhaqada Ilaahay. Wana waxaan ku khudbadayn jiray, haddaynu hablaha waxbarin, waxaan nahay ma badnin tiradeenu, waxaan noqonnaa qof faali dhinac ka hayo oo dhinac qura u shaqaynayo. Marka aad iyo aad mahadtakaad ku hablaha idinku hambalyanaya waxbarashadii idinkaa laydin fasaxay oo inankii walaalkiin ahaa laxooxda duubi jirteen yaa aad wada kala haysaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin. 66-kii waaya markaynu calanka helay, waddan Soomaali oo calan noqda innagaa ugu horeeyey. Maalintaa waxaynu lahayn shan iskuul oo vocational schools, farsamo yaqaan farsamada ah, teachers training ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa veterinary ka mid ahaa, nursing school ka mid ahaa, training school ka mid ahaa. Laba secondary oo very strong waynu lahayn, Camuud Secondary iyo Sheekh Secondary oo city school uu ku xidhnaa UK. Maalintaa waxaynu door bidnay inaynu shan Soomaali isku keennay. Ma ogan markaa in xuduudaha aan la bedeli karin, ma ogin. Soomaaliyana ku darsanay Soomaaliya, Talyaani, Itaaliya. Inaga markii aynu xornimada qaadnay, 35 waddan bayna ictiraafay. Bishii Julaay ayaynu la sameynay midnimo Soomaaliya Itaaliya. Application baynu qornay, UN-kana wada qornay. Waxaynu doonaa in laba state, Soomaaliya Itaaliya iyo Somaliland, inaan la baxno midowno oo ku soo haweysay UN-ta ah oo ah magaca Somali Republic. Somali Republic. UN-kaas wuxuu ahaa bilaa shuruud ah, lana wax ka weyn waxaasaynu doonin. Baltaynan dadkaa ku darsanay Soomaaliya ku darsanay. Soomaaliya 10 sanay dowladday ahaayeenoo internal government haysteen oo yidhi qabiilkan imikana joogeyna u taagnaana, iyagoo markaasaa u jiray oo dowladdii daakhiligeed. Marka waxaa la oran jiray Governo Sacad, oo nin habeengeelo Sacadka markaa ahaa madaxka ahaa. Horta halkaas inuu bahasha qabiilka ugu tagnay, inagoo wuxuuba ina haysto soo shan Soomaaliyeedoo waddankaa hawda state la yidhaah oo 54-tii la bixiyey, lagu wareejiyey si rasmiga Itoobiya, ayaa horta wixii u weynaa ina geeyahaa. Taariikhdaa markaa Soomaaliya wayna halowsadeeno, wixii dhan way qaateen, madaxweynihii bay qaateen, ra'iisul wasaarihii bay qaateen, janankii booliiskay qaateen, janankii waxay qaateen military. Markaa weliba militarigaas military bay lahaan jireen, booliis bay lahaan jireen, dharkii bay u bedeshay. Inaga lahayn military fiican lahayn. Sacrifice baynu sameynay, waa dad baa in soo xitaa laba hadday isku darsamaan, laba Soomaaliya waa strong way noqonaya.
57-dii waaynu tagnay, wafti loo diray Jabuuti. Waxaa 58-daa ladinka qaaday referendum, wiilka ku rida. Annaguna 60-kaanu qaadan, waxaan isku darsanay. Way naga xariifsanay reer Jabuuti, waxay yidhahdeen, war dowladnimada aanu 58-ka qaadanaya noo war way yidhahay ya managaa tacliim male. Maalintaan aragnay inaanu waddanka hanan karno, annaga Faransi ka qaadan doona. Saasay bahashoodoodu haysan laambadooda ayaa imika u shidan. Saasay horta ugu fara adeegeen. Maanta waxa magaca dhacay halkaas ayaynu dowlad Soomaali Republic la baxnay. Maxaa ka dambeeyey? Inqilaabkii oo ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad inqilaabkaa wuxuu ka dhigay 67-kii baa dib loo fikiray, warda waxaan nahay laba wadan oo isku tegaye, aynu qaybsanno. Madaxweyne iyagaa qaatay, Cabdirashiid baa laga dhigay ra'iisul wasaarena, inagaa la siiyey Maxamed Xaaji Faraagal baa laga dhigay. Siyaad halkaasuu ku xanaaqay, ra'iisul wasaare executive-ka ah oo qaatay reer waqooyigu. Waa kii inqilaabka sameeyey, waa kii xag madaxii mijo u bedelay. Maalintaa waxay noqdeen shan iskuuloo wada boarding ah, iskuulo dhan baa la xiray, laboratoriyadeeda baa la qaatay. Axmed oday waxaa la odhan jiray Xaaji Basbaas ayaa Axmed Saqan Dafro oo ku jira SRC waxaan ku lagu yidhi, war sidee weeye dee iskuuladii sooda waqooyiga waa soo baabiinaysaa? Wixiise wax kale maahee, 20 sananu kala horeynaayo waa la soo gaarsiinaya, halkan koonfurta la soo gaarsiinaya. Maalintaa innagaa Soomaali 60-ka innagaa ugu tacliin badneen, ugu ilbaxsaneen, ugu dhaqaalo badneen. Maxamed Siyaad Barre oo ogeyn wuxuu sameeyey 67-kii, 76-kii ayaa anaga iyo ninkaa imika hudheerkaa leh Haldoor Cumar oo korneel markaa booliis ahaa ayaa Boorma soo siyaarinay. Nin Sudeelaya baa barsaab ahaa oo ka yimi Qabri Bahar. Markuu dhaafin yidhi, yaa idin soo fasaxay magaalada? Waa ninkii Qabridahare ka soo laba nin reer buur, anaga reer buur nagu yidhi. War saasaynu tale ka ahayn, saas ayaa dhulkeena wax ku kordhay, wax ka dhacay moojaane 30-kaas sannadood horta ma jirin. Haddana waxaa ku dhacay dulmi baa yimi. Waddada Boorama iyo Hargeysa la dhisayey, SSDF ta markaa ku jiro Jaamac Rabiile goodba ku jiro SSDF ta. Markuu usoo dhowday malaha usoo dhowday jaba meelahaasay miino la dhigay, baabuur baa qarxday, halkaasay waddada isku taagtay SSDF t. Kuwii baa ka daldashay SNM-ta iyo USC iyo waatii dee adigu dowladdii Maxamed Siyaad Barre waatii la riday. Markii la riday Boorama isku nimid inagu Burco. Waxaa lagu tashay saddex arrimood la qaatay: inaan calankeedii soo ceshano, in dowlad isa saamaxno, iyo inaynu dowlad loo wada dhan yahay oo cadaalad ku isa samaysano. Sidii kumay joogine, SNM-ta ra'yiga weysay ayaa iyadii samaysay 92. 93-gii baa markaa ay Awdal soo gurmatay, reer Awdal. Boora baa shirka lagu qabtay, shir lagu qabtay, dhowr bilood baa la fadhiyey. Calanka waxaa keenay Muraad reediyoda kalaas keliya. Heesta Xasan Muumin baa keenay. Dib-u-heshiintii lagu doortay Cigaal Boora baa keentay. Horta waxay ogaataan inaad tihiin dadku seeska Somaliland cusub, foundationkeedu waa reer Awdal. Foundation hadduu u ciiro, guriguu dumiya. Horta foundation inoo ilaaliya. Saqafka way hadday dabayshu qaado waan saaran karnaa moogta, laakiin foundation hadduu saakin sameeyo.
Uu kala ashkarooba. Maanta waxaa aragtaan Soomaaliya waxaa ka samaysan shan dowlad goboleed oo reero ku samaysan reero. Ra'yiga waxaa laga soo qaatay Etoobiya oo samaysay states isir ku samaysan qowmiyadu. Waa ogtiin maanta dhibaatada ka tagan Etoobiya, Amxaara waa ogtiin. Dadkii ahaa reer Etoobiya ee meeshu tagaba nin Etoobiya ahaan laga xigsan jirin, hadda way istarxiilayaan. Oromada waa laga soo saaraya Amxaara, Amxaara waa laga soo saaraya sadu xagga koonfurta. Waxaa la arkay inaan wax shaqaynsahayn administration dowlado ku samaysan ISIS, wax shaqaynaya maaha. Hadda waa kala doonayaan laga yareeyo special armygii iyo new boolisigii iyo wixii oo dhan wata hadda la doonayaana la baabi'iyo. Yani waxaa la arkay inay xal aanay helin dhibaato tahay. Soomaaliya waxaa la aragtay way qaadatay. Jubbaland baad maqlaysa. Jubbaland maalin nin reer u dhashay reer Jubbaland laakiin ah dadka Xamar degaan Hawiyaha ayaa laga soo masaafuriyey. Xamar waxaa laga soo dejiyey isoo katigarisan sidii waddan kale ka soo baxay ayaa Xamar laga soo war ku arkay social media. Jubbaland waa Kismaayo, meel kale ka shaqaysa ma jirto. South West waxa weeye Baydhaba, Markay is haystaan. Hirshabeelle Jawhar bay is haystaan. Horta wax shaqaynaya maaha, wax shaqaynaya maaha. Aakhiritaanka waxay noqonaysaa unay decentralized system waa la sameeyaa, laakiin dee dowlado qabiil ku samaysan meela ka shaqaynaya ma jirto. Xalkeeda xalka Soomaaliya ma aha in qabiilka la empower gareeyo oo state gaara loo sameeyo, markaa koba reerka xoogooda dusha ka fuulo maaha. Decentralized system sida adduunka u kala jiraan baa la sameyn karaa. Waxaana ogaataan Cabdiweli Gaas baan 2003gii ku wada qabeynay Addis Ababa, anagoo ilaa Jamaal Subagle oo reer Jabuuti mida reer Somaliland ahaan jiray. Waxaan weydiinay, waxaad ii sheegtay Cabdiweli, Soomaalida markay madax ka ahaayeen dad aan secondary ka bixin waxay uga qurux badneed maanta oon wada nahay professor iyo wada jaamici. Uga jawaabta waxaan kuwaas valueska Soomaalinimada ayay ilaalin jireen. Cid kastoo values bay leedahay. Inagu waxayna dadkan mutacalimiinta adiga maxaa kugu jira moojaane, qofkaasi wuxuu xaquuq kuu leeyahay ma jirto. Haddaynu halkaa iminka marayna baan ku idhi sumad qulan leenahay, sumadaas waa Soomaalida inaga ku halka maraya inaguma yaala baan lahayn sumadahaan kala sheegsheeganayna. Soomaalidu qofkii maanta tuulo sameeya, nabad ka sameeya, waxay la mid tahay inuu Soomaali wax taray. 5 milyan iyo badh baa maanta Soomaaliya gaajoonaya. Adduunkii isku noo soo gurmayn jiray aad ogto meel kastaba iyagiiba dhibaata haysataa. Waxa weeye waxaan idkula dardaarmayaa innaga reer Somaliland dad family baynu nahay, ilaa ka Laasqori tega ilaa ka gadaa Looyacabto, dad isyaqaana, isku dialect ah, iskala guursaday, Ilaahay meel ka jeegaan nahay. Dhibaatada waxay ahayd dadka waxaa leadership shapes society ayaa la yidhaha. Bini aadamka waxaa kala saara waa madaxda, waa leaderskooda. Sida xoolahaba qofka xoolaha oo inuu ka xoolo wanaagsan yahay kan xoolaha aan ogeyn, xoola moogaha. Waxaan leenahay maanta magaalada Laascaanood la yidhaah 15 sano ayay Somaliland administration shaqaynayay, heerka gaadhay weligeed may gaadhay. Sidaa iminka Boorama kale intaasoo jaamacaday lahaayeen, Way fiday. Ciidamada noo joogo weligood yeelaha lagama soo caro. Maalin baana ku socda Laascaanood baan ciidanka iga horiyo, markaasaan mooday inay shaqaaqa meesha ka dhacday. Waxay dhahen waxaan u soo nimi halkan, roob baa daayo. Waxaan leeyahay beelaha isku soo guuray ee roob ku soo guuray inay nabad ku wada daaqaan, difaacna way ilaalinayeen, nabaddana sii guusa uga shaqaynayeen. Qabyaalad baa heshay dhacday. Qabyaaladda waa lagu sakraamaa, waa darog. Qaadka ka xun, qaadka ka xun, qaadka waa darro kala mooti. Wadadadaa qabyaalad baa qaatay. Innagu isma abusgalayno, isma cayno, isma isircayno, laakiin hadda waxaa Laascaada ka socdaa wax dalka u dana maha, geedka u dana maha, wadamada jaarkana u dan maha inay meesha jin iyo jaar soo galaan. Waxaa lagu duulimaad yahay inay saddex waddan oo Soomaaliya oo xor ah inay noqdaan oo AU geeska way nagaa xukumi lahayd. Geeska xumaato, dhaqaalo xumaato. Horta waxa inagu doona waxa weeye, wax kale kuma socono, waxa weeye inaynu inagu saa Jabuuti iyo Kenya iyo Itoobiya, xuduuddeenu waa xuduudaas meel lama tegin. Xuduudahaas malaa'igmay sameyn, keenana biniaadama sameyn, dhiniga biniaadam baa sameeyey. Waxaanu jecelnay insha Allahu tacaala intii dagaalka inaga dhimatayna in Ilaahay naxariiso subxaana wa tacaala. Waddan kastaba xaq buu leeyahay inuu territory integritykiisa ilaashiyo, inuu security-ga deegaankiisa iyo waddankiisa ilaaliyo. Ciidamadeena waan u tagay maalintii dhaweyto, nololkooda cirkaasuu maraya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Insha Allahu tacaala waxaan jecelahay inay rasho wanaagsan inoo dhici doonto oo maanta dadka odaynaya aad ku kala dooran doontaan: war yaa shaqo samaynaya, yaa caafimaad bixinaya, yaa biyo bixinaya, yaa nal bixinaya, yaa waxbarasho bixinaya. Saasaa lagu codeeya. Laakiin lagu codeeyo ninka hebela waa ninkii reer laga footeynaya. Wadda lagu jabay dib looguma noqdo. Waddadii Soomaaliya baabiisiye Soomaaliya midnimadeeda qabiil buu ahaa. Innagu waxaa jira intaasoo waddo oo hadday wax kala tabanayno aynu ku dhamaysan karno. Waxaana ogaataa marka laga tago qabiilka ee la yidhaha waxa lagu bixiyo wax merit, aqoon, reer Boorama idinkubaa Awda baa u badsanaysa, Awda ayaa u badsanaysa. La odhan maayo reer hebelow, reer hebel intaasoo kalaa shaqaynayso, adiga laguu dari maaye. Hadday walaala yihiin oo u qalmaan, at every level waxaan ku bixin doonaa merit, insha Allahu tacaala. Merit baa lagu bixin doonaa. Waa ina aqoontu shaqaysaa, waa inay kartidu shaqaysaa, waa inay iimaanku shaqeeya, ahlu iimaan, amaanada, waa inay cadaaladu shaqaysaa, cadaaladda dadka. Marka walaalayaal, buuggii cadaaladda iyo aqoonteenu u tegina insha Allahu tacaala. Anigu waan wixii hore haddaanan doorkan soo baxo, ba waxa haddaynu doorashadu inoo hirgasho insha Allahu tacaala, bal madaxweyne ku-xigeen aa ku midaysan tihiin waanu nin weybaa baan ahee shaqada badankeeda qabta, hadhowtana aan madaxweynaha ka dhiga soo socda, bal keena warkaasa isku tago. Anaaba reer Awdal oo waxaan leeyahay reer Awdal waa meeshan ku baxsan karna aqoontu taalee. Wasiirada iyo safiiradaba idinkaa u badsan doono, aqoon baa lagu bixin doonaaye, ha degdegina. Waa goor dambe, waa mahadsantihiin, aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.